Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo si xoogan kaga soo horjeestay faragelin lagu sameeyo maamulada, isaga oo ka hadlay shirka madasha Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay furmayso gogasha wadatashiga qaran xilli ay soo baxayaan isdiidooyin xoogan. Madaxweynaha Jubbaland oo ku baaqay shir degdeg ah oo loo dhan yahay si wax looga qabto arrimaha khilaafka daba dheeraaday. Iyo Puntland oo sheegtay inuu bilowday wejiga afraad ee howlgalka kadib kala bar sanad oo uu ka socday gobolka Bari.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada daawadayaal, wararkana waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Puntland ayaa si xoogan kaga soo horjeestay faragelin lagu sameeyo maamulada, isaga oo ka hadlay shirka madasha Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay shirka la filayey inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in shirkaasi uusan waxtar lahayn, islamarkaasina uu yahay, sida hadalka u dhigay, madhalays aan xal keenaynin masiirka dalka. Deni waxa uu sheegay in shirkan uusan u muuqan, sida uu hadalka u dhigay, in si dhab ah loo soo agaasimay, islamarkaasina uusan jirinin diyaargarow buuxa oo lagu xaqiijinayo in lagu gaaro natiijooyin wax ku ool ah. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu kasoo horjeedo faragelin lagu sameeyo maamulada, si gaara Jubbaland oo uu sheegay in uu garab taagan yahay, isaga oo tilmaamay madaxweynaha Puntland in maamulkiisu uu ku taagnaan doono wadiiqada hadda.
Dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgeyga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirta. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto. In meel laysugu yimaadoo la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjuubi kara ma aha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay xuseyne in ay Puntland weligeed ka go'an tahay in ay ka qayb qaadato dadaalada lagu dhisayo dalka iyo midnimada Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuusan keligiisa gaarinin go'aamada masiiriga ah ee saameynaya guud ahaan dalka, isaga oo ku booriyey in la ilaaliyo nidaamka wadatashiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, Jubbaland waan u imaan doonaa wararka ku saabsan ee arrimahan ku aadan. Ee dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay xilliga ay furmayso gogasha wadatashiga qaran xilli ay soo baxayaan isdiidooyin xoogan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in maalinta birita ah 16-ka bishan Juun 2025 in si rasmi ah looga furo gogasha uu ku dhawaaqay kuna baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku taariikhaysneed in maanta ay ka furanto magaalada Muqdisho. Ee gogashan wadatashiga ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay mid muhiim u ah mustaqbalka dalka ayaa waxaa ka qaybgalaya wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha iyo dibadda dalka, kuwaasi oo isugu jira mas'uuliyiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo indheergarad Soomaaliyeed. Sida la sheegay ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay dheer tahay in culammada Soomaaliyeed ka qayb yihiin, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee gogasha ayaa haatan waxa uu marayaa, sida la tilmaamay, heer gabagaba ah, iyada oo wado guddigu ee loogu talagalay ee xukuumadda Soomaaliya ee dardargelinta ku aadan iyo taabagelintiisa iyo qabsoomidda madashan wadatashiga qaran sidii loo qaban lahaa. Madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda ayaa marka ay furanto madasha wadatashigu waxa ay wada hadallo yeelan doonaan ee qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida la tilmaamay, iyada oo xoogga la saarayo, sida ee hadalka loo dhigay, arrimaha mudnaanta u leh qaranka, sida dardargelinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ee xoojinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, dib u dhigista dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka iyo qorshaynta hanaanka doorasho ee dalka. Ee gogoshan wadatashiga ayaa waxaa lagu wadaa in ay horseedo isfaham ballaaran oo salka ku haya sida la tilmaamay masiirka Soomaaliya, iyada oo la rajaynayo in ay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah oo lagu hagayo geedi socodka dowlad dhiska dalka, iyada oo dhanka kalena ay xubnaha mucaaradka ay muujinayaan suluug iyo in aanay ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo loo dhan yahay si loo qabto ee loona xaliyo arrimaha khilaafaadka ah ee daba dheeraaday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo qadka telefoonka kula hadlay wadahadalna kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo baahiyaha loo qabo in si degdeg ah ee xal qaran loogu helo arrimaha taagan ee dalka. Axmed Madoobe ayaa intii lagu guda jiray wadahadalka ee wadahadalladaasi waxauu si cad u muujiyey in loo baahan yahay in si degdeg ah loo qabto shir qaran oo loo dhan yahay si looga arrinsado arrimaha mudnaanta leh sida dib u eegista dastuurka, doorashooyinka loo dhan yahay oo waqtigooda ku dhaca iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland ayaa uga mahad celiyey wakiilada beesha caalamka taageerada sida joogtada ay u siinayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa xusay in dadaalada beesha caalamka uu door weyn uu ka qaatay horumarka wadahadallada nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo uu bogaadiyey doorka diblomaasiyiinta caalamka ee ku aadan horumarinta geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Xubnaha C6+ ee Soomaaliya ku sugan ee beesha caalamka ayaa kal hore dowladda Soomaaliya u dirtay warqad, taasi oo ay ku sheegtay in marxaladii hore ee wadahadallada ee beesha caalamka garwadeenka ka haajirtay laga soo gudbay, waxaana ay baaqeeda ugu dirtay dowladda Soomaaliya in ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay isku filan tahay. Ugu dambeyntiina, Puntland waxay sheegtay in uu bilowday wejiga afraad ee howlgalka dib u bilaabitaanka mar kale ee ka dhanka kooxda Daacish, kaasi oo kala bar sanad ka socday gobolka Bari, wejigiisii saddexaadna uu soo xirmayo. Maamulka Puntland ayaa sheegay in maanta oo ku beegan 15-ka Juun 2025 la gaaray marxalad cusub oo taariikhi ah oo ku saabsan dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Bari ee Soomaaliya, kadib muddo sanad kala barkiis ah oo dagaal xoogan ay kula jirtay kooxda Daacish. Howlgalka Hillaac ayaa la sheegay in si guul leh uu ku dhammaystirmay wejigiisii saddexaad, xilli maamulku uu u gudbayo wejiga afraad oo ah wejiga ugu dambeeya sida la tilmaamay. Marxaladan kama dambaysta ah ayaana xoogga saaraysa, sida hadalka loo dhigay, ciribtirka gebi ahaanba kooxaha loogu yeero argagixisada caalamiga ah ee Daacish, iyada oo la doonayo in si buuxda loo soo celiyo xasiloonida iyo nolol maalmeedka ee waa nolosha nabadeed ee waarta, gaar ahaan deegaanada ku teedsan buuraha Calmiskaad. Isla waqtigan waxaa si rasmi ah u bilaabmay wejiga koowaad ee howlgalka Onkod. Wejiga koowaad waxa uu xoogga u saaraya diyaarinta dhammaystirka ee qorshaha howlgalka, isudubiridka ciidamada iyo raridda agabka dagaalka si loo wajaho buuraha Calmadow, ayaa lagu yiri bayaan uu sargaal dhanka Puntland ah warbaahintii la wadaagay. Sidoo kale ujeeddada howlgalkan ayuu tilmaamay inuu yahay in lagu beegsado kooxaha xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa dadaalada Puntland ay ku doonayso in ay kusii dheereyso dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ku sugan. Waxaana ay sheegtay taasi inay muujinayso dadaal sifayn mid midaysan oo xoogan oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo khatartan. Labada howlgal ee isdaba socda waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda qaran ee amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo muujinaysa isbeddel dhab ah oo ku wajahan xoreynta dhulka ay kooxahan khatarta weli ay ku dhuumaalaysanayaan, ayaa uu sii raacay hadalkiisa. Puntland waxa ay ku dhiirigelisay shacabka in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si loo xaqiijiyo mustaqbalka nabadeed ee barwaaqo ee dalka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida ee HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo.
Ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.